صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kafaaraadkii ayaan ku jirnay. Kollay dee dhaar baa inoo socoto, dee kafaaraad kalena waa kuwa jira, dihaarka iyo wiqaacoo xataa aan xadii adugu bal markaas axaadiid qaarkood aan ku aragnay iyo iyaguna way jiraan. Iyo dee markay noqoto in qatliga khada ah oo taasi waa waxyaalihii ay kafaaraadkaba imanayeen. Imika tii dhaarta inoo socotay, kollay abwaab kala duwanna waan soo aragnay, iyagiina waa inoo sii socdaan waxyaalo ku tacalluqsan kafaaraadka. Wuxuu uhi imaamku: baabu saaci lmadiinati wa muddi nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa barakatih wamaa tawaarasa ahlu lmadiinati min dalika qarnan bacda qarnin. Waxaa jirta horta markay noqoto kafaaradii ee markaan soom aanu ahayn kala duwan oo sida soomka dhaarta marka ay tahay waa saddex xisho, waxaa la mid ah fidyatul adaa baa la mida marka xaramka ama dee uu ruuxu muxrim yahay wixii uu ku dhaco ee baabkaasa maxduuraadka ah. Waxaa kaloo jirta dee dihaarkii iyadna qur'aanka ku sugan, qatliga khada oo qur'aanka ku suganee, laakiin qatligu marka ay qatli tahay qur'aanka laba arrimoodun baa yimi: qoor in la xoreeyo, haddii la waayana 2 bilood in la soomo oo isku xiga. Laakiin inooguma sugno xagga qur'aanka idcaam ruuxa si ka khada ah wuxu dilay ama qatli khada ee marka uu dhaco kafaaradiisa, dee waxa weeye iyada idcaam ku sugan qur'aankii inooguma sugna. Laakiin dihaarka oo kale suuratulmujaadila hadduu haweenaydiisii uu ku yidhaaho hooyaday oo kalaabaad iga tahay, iyada markaa qor la xoreeyo iyo 2 bilood oo la soomo waa la tartiib. Haddii la kari waayona 60 miskiin oo la quudiyo, taas bay ahayd. Waxaa la mid ah axaadiisii aynu casharkii hore inooguba jirtay oo ruuxu hadduu haweenaydiisii isagoo Rabadaan sooman uu u tago oo kale, dee addoon la xoreeyo waa marka hore, 2 bilood oo isku xigoo la soomo waa marxalada labaad haddii ta hore la kari waayo. Haddii taa la kari waayona 60 miskiin oo la quudiyo, waanantan axaadiideedii kuba soo maray. Haddaba idcaamkaasi dee waxa weeye iminka lafdigan qur'aankana idcaam baa inoogu sugan, xadiisyadana tan baa inoogu sugan, ee qadarkiisu muxuu yahay intaa idcaamkaasi uu noqonaya? Waa ta baabkan wax ka mida aan ku arki doono. Markaa wuxuu uhi bal Madiina saaceedii, oo hadday saac sida sakaatulfidrigaba saac baa la bixiyaa, saaca la bixinayaana kaas waa wixii waafaqsanaa uun kaa waafaqsanaa. Haddaba Madiina saaceedii iyo wa muddi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay mudkiisii. Mudkuna waa weel ay wax ku miisan jireen, saacuna weeluunbuu ahaa ay wax ku qiyaasan jireen ay ku miisan jireen markay noqoto waxyaalaha makiilka. Mudkuna isaguna waa mikyaal iyaga agtooda macruuf ku ahaa, laakiin culimmadu waxay kaba dhigaan inuu dee noqonayo labada gacmood oo laysu geeyo wixii buuxinaya raashinkiiyo waxyaalahaasuu mudku noqonayay. Ee rasuulka Ilaahay bal mudkiisi waana mudkii waqtigii rasuulka Ilaahay la isticmaalayey, waqtigaa waxyigu soo degaye, umuurahana la jideeyey, kii la isticmaalayay wayo waa kaaka sekaduna ama kafaara sekadana lagu bixinayo, kafaaradana lagu bixinaya. Iyo barakatii mudkaas rasuulka Ilaahay baa Ilaahay inuu barakeeye ugu duceeye, barakada uu kaasi lahaa mudkaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Iyo wamaa tawaarasa wixii ay kala dhaxleenoo ahlulmadiinati reer Madiina ay kala dhaxleen oo min daalika saacii iyo mudkii ah, qarnan bacda qarnin, jiilan bacda jiil iyo qarnan bacda qarnin. Waa umuurihii waqtigii rasuulka Ilaahay intay jireen dee dadkii waqtigaa joogayna ay ku camalfalayeen, haddana kuwii ku xigay ay ku camalfaleen, kuwii ku xigay ay ku camalfaleenoo tawaatur noqday marka la eego reer Madiina saaca qadarkiisu wuxuu yahay iyo mudka qadarkiisu wuxuu yahay. Dee waa kaa waqtigii rasuulkii Ilaahay lagu dhaqmi jiray, iyaguna Qoloba qoladii ka dambaysay ay u soo gudbisay, qolo kastaana qoladii ka horraysay ay raacayeen wixii ay ku arkeen ay iyaguna ku dhaqmayeen. Haddaba umuurahaas ayuu baabkeedii yahay. Kale waxyaalo saacayo taa ku caaluqsanaa way noo dambeeye, way noo horreeyeenbe. Maqsuudka halkani waxa weeyaanuun oo uu imaamku raximahullahu tacaala halkan inoogu sheegayaa, marka waxyaalahan waajibaadka ee kafaaraadkani ka mid yihiin la bixinayo, waxaan dee noqonaya miqyaaska waxa lagu bixiyaa waa saacii reer Madiina, waayo waqtigii Qur'aanku soo degay, rasuulkii Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dadka uu dhex joogay, uu ku markaa dee dadkii uu ku fulinayay wixii Qur-aanka kuba sugnaayo waxyii kale uba yimi, waa kii markaa jiray weeye. Rasuulka Ilaahayna reer Madiina in Ilaahay barakeeyo u duceeyey. Wamaa tawaarahana wuxuu uga jeedaa inta qadarkan uu mudku uu ahaa iyo saaca qadarku ahaa Madiina ismuu bedelinoo, waayo waxay kala dhaxleen ay kala dhaxleenoo waqti waxaa jirtay reer Madiina waa sidan reer Xijaasba ay ahaayeen. Dee kaa marka laga dhaqaaqo saaca waxay ka dhigayeen marka miisaanka iyo xagga wasan loo bedelo 5 rodol iyo thuluth ayay kaba dhigayeen, oo mudkii saacu hadduu yahay 4 mud uu yahay, mudkiina rodol iyo thuluth uu noqdo, 5 rodol iyo thuluth. Laakiin culimmadii reer Ciraaq sida qoladii reer Kuufa oo kale, Xanafiyadii a'immadoodii, iyaga agtooda wuxuu ahaa saacoodu uu ka weynaa xagga marka la eego, ilaa 8 rodol bay ka dhigayeen oo ardaashii markaa la isticmaalaya ayay kaba dhigayeen. Abu Yuusuf oo saaxibkii Abu Xaniifa radia allahu canhuma ayaa waqti uu Madiine yimi oo Imaam Maalik kulmeen ayay masaladan ku munaadaroodeen qadarka uu noqonayo saacu. Markay ku munaadaroodeen ayaa Imaam Maalik wuxuu keenay, dee waa kii iyadu dadkan markaa jooga aabbayaashood ka soo gaadheen, kuwaasna aabbayaashood iyo saxaabadii ay kaba soo gaadheen, kii buu keenay isagoo isaga u xujaysanayo oo macnaa xaggii munaadaradii qiso kollay dhexdooda martay. Markii kii uu qiyaasay Abaa Yuusufe uu arkay waxaa dadka kala duwani reer Madiine inay haystaan inay isku mid yihiin, waana kaa mid kastaaba uu leeyahay aabbaha iyo awowgii baan kaba soo gaadhay. Qowlkii uu qabay markii hore Abu Xaniifana qabay oo ah 8 rodol uu ka laabmay oo wuxuu soo laabmay reer Madiine qowlkoodoo, waayo waxaan isbedelin oo agtoodii kuba tawaaturay oo rasuulka Ilaahay waqtigiisii kii jiray ahaa ayuu arkay. Haddaba tan uu uga jeedaa imaamkuna waa inaan umuurahaasi ismay bedelin, dee waxaa la ictibaarinayaa ee camalfal kale haddii meelaha kale mudadkooda ama saacooda uu taa ka bedelan yahayna waa saaca reer Madiina, taas buu leeyahay. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadaanaa Cuthmaan ibn Abi Shaybata qaala xadaana Alqaasimu bnu Malikin ilmusaniyu qaala xadaana Aljucayd bnu Cabdiraxmaan can Isaa'ib bni Yaziida qaala. Xadiidka marar baynu soo aragnay. Jucayd ibnu Cabdiraxmaanna Jacdina waa la yidhaha, macnaha ismiga in la tasqiiriyo Jucayd la yidhaaho iyo iyadoo la takbiiriyo oo mukabar laga dhigo Aljacdu laba yidhaaho. Awqaadda qaarkeed baa taskhiirkan yimaadaayo, asalku waa kaa mukabarkaa, waana nin dadkii taabiciinta ugu yaryaraa ka mida. Saxaabo waa arkay oo waaba kan saxaabigan Saa'ib ibnu Yaziido xajatulwadaac 7 jir ahaa, laakiin rasuulkii Ilaahay la xajay ayaabuu arko, rasuulka Ilaahay waxyaala kaba xafiday ayuu arku la kulmo waxna kaba warinaya. Waa taabiciinta dadkii ugu dambeeyey weeye isagu marka la eego Jucayd ibnu Cabdiraxmaan. Ama ninkan ka horeeya ee Qaasim ibnu Maalik la yidhaah waa nin dadkii atbaacu taabiciintii dhex kuwoodii dhexa ah, kuwii waaweynaana maaha, kuwii yaryaraana maaha. Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajahna waxbay kaba wariyeen. Waxaana Xaafid Ibnu Xajar ka dhacay kitaabkiisa Taqriib inuu idhaah ka cabiro saduuqun fiihi leyn. Waa nin dee sidiisa u run badanaa, laakiin xagga xifdigiisa iyo waxqabashadiisa ayaa debacsanaan ama jireec kuba sugan yaho, xifdigiisu ma adko, ma xoog badna. Laakiin hadalkaa waxaa ka duwan kitaabkan aan haynay Fatxulbaari muqadimadiisa Hadyusaari wuxuu xaafid kuba yidhaaho aimo Ibnu Maciin iyo Axmed iyo Abu Daa'uud iyo Cijri iyo jamaaco kale ay kaba mid yihiin ayaa yidhi waa nin hiqo heerkaa xaafid dhigay. Taqriib marka uu joogo heerku waa ka sarreeya, waa dee uu kaba sarreeya kolley. Laakiin kitaabka Bukhaari xadiidkanoo laakiin abwaab kala duwan ku yimi, isagoo dee meelo kala duwan kuba yimi ayuu ku leeyahay. Xadiid labaad ma laha, laakiin xadiidkani dhowr baab oo kala duwan Ayuu kuba yimo kuwa ay noo horreeyeen. Wuxuu idhi markaa can Isaa ibni Yaziid ibni Ukhti Namir qaala: kaana saacu, saacu wuxuu ahaa calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii rasuulkii Ilaahay, muddan wa hulusan, mud iyo thuluth buu ahaa, oo bimuddikum lyowma, mudkana maanta isticmaashaana, mudkana ay isticmaalaysaan marka loo eego, mud iyo thuluth buu ahaa. Faziida fiihi, waa la siyaadiyey, fii zamani Cumar bni Cabdilcasiis, Cumar ibni Cabdilcasiis waqtigiisii baa la kordhiyey. Manaa mudka waxa weeye marka amdaad la eegana ictibaarta lee Madiina, ee saacuna 4 mud buu ahaaye la ictibaarinayaa waqtigii rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, waa ka alena ilaa waqtigii Maalikiyo dee xaalku sidaasuu ahaa. Laakiin manaadiqda qaarkood Cumar ibnu Cabdicasiis buu leeyahay waxbuu kordhiyey, walow qadarkii uu kordhiyey aanay noo caddayn. In kaloo Hishaam la odhanayay waa ina Cabdimalikna waa siyaadiyeyoo halkuu mudkii waqtigii rasuulka Ilaahay rodol iyo thuluth ka ahaa ayuu laba rodol kaba dhigay. Macnaa mudkiiba wuxuu ku kordhiyey saddex meelood laba meelood ahaan buu kuba kordhiyey, taas bay ahayd. Laakiin dadkii dee waxa weeyaan saxaabada ahaa markii isbeddel yimi, haddii la yareeyey haddii la badiyaba, iyagu waxay ku camalfalayeen kii waqtigii rasuulka Ilaahay jiray, waayo kaa waqtigii tashriica, waqtigaa waxaygu soo degayey kii jira lagu dhaqmee lagu camalfalayay kaasuu ahaayo. Haddii la yareeyana laguma dee markaa wax laguma bixinayo, haddii la kordhiyo la weyneeyena wax laguma bixinayo, sida waqtigaa Hishaam kaa dhacay. Haddaba wuxuu leeyahay mudkii waqtigii rasuulka Ilaahay saacu marka la isu eego mud iyo thuluth buu ahaa mudkoodna, waqtigiisi 4 mud buu ahaa, laakiin mudkoodii baa la kordhiyey. Halkii mudba waxa weyaan laba meelood ahaa, saddex meelood ahaan laba meelood baa lagu kordhiyey. Dee markaasaa waxay noqotay mudkoodii inuu u dhigmoba iyagu 3 mud oo waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Haddaba mud iyo thuluth baa saacu waqtigii rasuulka Ilaahay, maaha waqtigiisii, laakiin kan ay imaka isticmaalaysaan intaas may ahayn, waa ka yara, mud iyo thuluth buu ahaa. Iyagaa dee isbeddel iyo ay ziyaada halkan kuba timi, waana tan arki doona Imaam Maalikiinu qolooyin kaa kale ku doodayay uu xujaysan doono waqtigii rasuulka Ilaahay wuxuu jiray. Bal waxaan leenahay un saaci waqtigii rasuulka Ilaahay jiray kolley imaka marka makaayishan ama mawaasiintan casriga ee dambe ay kuba eegaan, waxa weeye mudkiiba ay barhkood waxay kaba dhigaan sidan imaka sakaatulfidriga aan ku bixino, halka 2 kiilo iyo 500 haddaan ka dhigna ama 2 kiilo iyo badh, dee mudkii waa inuu 600 oo garaam iyo waxoogaa noqonayo. Waana jiraan dee bilaadda qaarkood iyo culimmada qaarkood kuwa intaa ka sarraysiiyo saaci ka dhiga 3 kiilo inuu yaho, taasi ay ka dhigan tahay mudkii wuxuu u dhigmayaa 750 garaam, oo waxyaalahan dee imaka keenan mawaasiintan casriga ama imaka la isticmaalaa ayuu u dhigmayaa. Haddii la yidhaha waa 3 kiilo ayuu u dhigmaa. Dee waana masaa'il kolley marka la eego taqriibiya. Haddii la yidhaha 2 kiilo iyo badh waa saynu in badan iskagaba camal fallana, waa 600 iyo waxoogaa garaam ayuu noqonayaa, ma ayuu noqonayaa mudkii uu noqonayaa saacina. Markaa dee taas waa 4 mud oo imaka amdaadda aan sheegayno qadarkaa le weeye. Laakiin Ciraaq oo kale waxyaalo waa lagaga dhaqmay, Shaamna wax waa lagaga dhaqmay ziyaado ahaa. Marka waana tan kalaamku inooguba sugan yahay, laakiin xadiidan baa inoo socda. Xadaثna Mundir ibn alwaliid aljaruudiyu qaala xadaثna Abu Qutaybata wa huwa Salmun qaala xadaثna Maliku can Naaficin qaala kaana bnu Cumara yucdii zakaata Ramadaan. Abu Qutayba cibaara dhacday wahuwa Salmun. Ninkan Abu Qutayba la ydhaa Salmi baa la ydhaa. Abu Qutayba waa kunyadiisii. Waxaa wahuwadan keenayna horaan u soo sheegnay, marka sanad ay tahay sanad la aqriyayo, sheekhaagan adigu aad wax ka warinaysay adigay tahay, adigay cibaaradaadii tahayoo dee haddaad tidhaaho hebel hebel fulaan ibnu fulaan alfulaaniyi iyo Abu fulaan iyo wixii ikhtiyaarka adaa leh, waa cid kale kama warinaysid, waa adiga sifadaadii iyo tawsiifkaagii buu noqonayaa. Laakiin marka sanadka sheekha la gaadho, sheekha wixii ka dambeeya waxaa lagu taqayudaa cibaaradaad sheekhaaga ka maqashay. Cibaaradii hadduu magacii un sheegay magacii baa la sheegi, hadduu kunyadii ku gaabsaday. Laakiin kolkol baa ishtibaah imanayaayo laba ruuxoo isku magaco oo laga yaabaa xaggii dabaqadana inay isku mid yihiin meeshii ay soo galaan oo makana mise la kala garan waayo. Taasoo kale culimmadu markay u jeedaan tacriif iyo tamyiis ay u jeedaan si aanay dee u noqonne, wuxuu leeyahay Xadaanaa fulaanun qaala, hebel baa noo warramo sidaasuu yidhi. Waxaanu odhanay inaad ka yeedhsiisa maaho. Hadduu ku gaabsada u yidhi xadaanii maka xadaanaa Abuu Qutayba keliya, dee ninka dambe ma laha inuu yidhaaho xadaanaa Abuu Qutayba Salma bnu Qutayba, ma laha, waayo ina wuxuu leeyahay hebel baa saa yidhi, hebello taamuu odhan. Haddaba si ruuxii loo garto aanu u noqonna waxa weeyaan ruuxan kale ee sheekhiisii ama ciddii ka dambaysay waxaanay odhan dee inuu u nisbeeyo aanay u noqon, ayay culimmadu huwa ama yacniyabay la yimaadaan. Huwa hadalkii baa laga gooyey oo ninkan Abu Qutayba uu yidhi Mundir waxa weeye Salmun weeye. Markaa riwaayadii kuguma jiro. Haddii halkaa yacni ay dhacdana, xadaanaa Abu Qutaybata yacni Salman, way dhacda asaaniidane, wuxuu u jeedaa Abu Qutaybahan ula jeedaa ninka Salmi la ydhaha. Markaa huwadan faa'iidadeedu iyo waa taas, waxa loo keenayna waa arrinkaa iyo qaradkaa iyo muraadkaasay xasil ayay dee ku taxqiijinaysaa. Qolooyinkana sharaxaysana kolley Xaafid Ibnu Xajar Abu Qutaybahan markii uu yar qabanayey oo uu qabanayey ayaa wuxuu yidhi ninkan waxaa la yidhaahaa dee sanba Salmi way noo taallaaye, Salmi bnu Qutayba loo yidhaaho Ashaciiriy. Waa nin asalkiisa hore Basro ah, mee Basro, reer Basro ah, laakiin asalkiisa hore Khuraasaan yahay. Waxaa kaloo inoo faa'iideynayaa Bukhaari ninkan waa soo gaadhay, da ahaan waa ku soo gaadhay, walow Bukhaari markaa yaraayoo dee waqtigu dhintay laga yaaba 10 jirba ma gaadhine, laakiin lamuu kulmin. Waa saa daraaddeed waa siduu wax kaga wariyaa oo adigu waqtigu dhintay 200 ama wax yar buu kaba dambeeyey. Dee Bukhaarina 194-kii ayuu dhashay. Arrin kalena uu dhigto meel malaa kolley wuxuu raaciyey nin kaloo Salm ibnu Qutayba la yidhaah baa jira Albaahiliya. Waxaa ii taalana waladu amiiri Khuraasaana Qutaybata bni Salmin, ninkii Khuraasaan madaxda ka ahaa ee bilaadda qaarkoodna saa Bukhaari dhulkaasna ninkii furtayba ahaa ayaa inankiisa weeye oo Qutaybatu Salma bnu Qutayba kaa la yidhaha. Macnaa ayaanu iskaga kaa qaldamin. Culimada kutubta taraajimta way iskuba xigaane, laakiin ka dambe waxay dhigtaan tamyiis. Tamyiis waxay uga jeedaan ninkan kaa kalumaan ka soocaynaaye riwaayo ma laha, kutubta riwaayo kuma laha, kan kale kan aan haynaa dee waa kaa riwaayada ku leh. Bal qolooyinkiina Taqriib haysaana waa u laami doontaane. Nuskhadayda Taqriib waxaa dhacay oo nuskhada iska muxaqaqa waa Taxriiru Taqriib. Halkan walad ay dhacday, waladu amiiri Khuraasaana, waalidu amiiri Khuraasaana, kollay san sharaxa taalla ayuunbaana sawaaba oo waa waladkiisii maaha waalidkii maahee. Bal waxa weeye haddaba in muxuu yidhi kaana bnu Cumara, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu can Naaficin qaala xadaana Maaliku can Naaficin qaala kaana bnu Cumara, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa yucdii mid bixiya zakaata Ramadaana, zakada Ramadaan, bimuddi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay mudkiisii buu ku bixin jiray. Almuddi alawal waa mudkii hore. Dee mud keliyana zakadu mahayna, arbacata amdaad bayda saac buu ku bixin jiray, laakiin mikyaal baan leenahay mudku. Arrinkana waa taqriibun, laakiin waa wax ay wax ku miisan jireen, isaan dee galaankeen iyo koombadii iyo ama dheglaydii iyo waxyaalahaasa wax lagu miisan jiray markaan miisaanka hayna dadka waxyaalaha ay ku kala iibsanayaan raashinka iyo taas bay ahayd. Haddaba mudkaa hore waqtigii rasuulka Ilaahay jiray ayuunbuu iyadoo isbeddel ku yimi xagga madaxda kagaba yimi, ziyaada ay kuba timi, muu kan ku camal fali jirina, kii waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh jiray ayuunbuu ku camal fali jiray. Wa fii kafaarati alyamiini, taasi sakada Ramadaan bay ahayd, sakaatulfidriga weeye. Kafaarada dhaartana hadduu dhaarto oo lagu yeesho kafaarana, bimuddi nabiyi sala allahu calayh wasalam idcaamu 10 masaakiina. Oo haddaan idhaahno miskiinkiiba mud baa la siinayaa, mudka uu isticmaalaya waa mudkii hore ee ma aha mudkan dambe ee ziyaadadu ay kuba sugan tahay, taa kumuu dhaqmi jirin oo kumuu bixin jirin. Qaala Abuu Qutaybata, haddaba Abuu Qutaybihi makaan sheegayna Salma ibnu Qutayba ayaa wuxuu yidhi qaala lanaa Maalikun, Maalik baa nagu yidhi mudduna, isagoo reer Basraan idhi, waa Ciraaq. Imaam Maalikna waa kan wax ka warinaya, dee Imaam Maalik oo reer Madiine ah oo isaguna dee waxa weeyaan daartii hijrada imaamkeediiba ah, ayaa Imaam Maalik baa nagu yidhi muddunaa, mudka yagu annagu aanu isticmaalla haddaan reer Madiine nahay ayaa acdamu ka weyn xagga barakada weeye min muddikum. Waa kaa rasuulka Ilaahay u duceeyey saan soo aragnay inoona socotaa. Markaa xagga barakada mudka yagaa mudkiina ka barako badan, taas buu leeyahay. Weynidu waa taase, walow iyaga xaggooda iyo dee koodaaba dee laba ridil u dhigmayeen.
Walaa nara, anagu mana aragno, alfadla, fadligu inuu ku sugan yahay, ilaa fii muddi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay mudkiisii un mooye. Laakiin wax kaloo ama la kordhiyo ama laga yareeyo oo dee ama dadka madaxdii ay mikyaal kaloo dadku ay ku kala iibsadaan, waxay ku kala wada qaataan, waxa ay kala miisanayaan, hadday diyaariyaan ay sameeyaanba saa waqtiya dhacday, waxaan u aragnaa uun fadligu kii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inuu fadligu kuba sugan yahay. Wa qaala lii Maalikun, weli hadalkiibaa socda isaga uu la hadlaye, Abu Qutaybaa leh, Maalik baa igu yidhi: low jaa'akum amiirun, haddii nin madax idiin yimaado oo fa daraba uu sameeyo, daraba macnaa uu diyaariyo sameeyo, muddan mud asqara ka yar min muddi nabiyi sala allahu calayh wasalam, mudkii rasuulka Ilaahay mid ka yar hadduu nin madaxi intuu idiin yimaado yidhaah kanaa lagu camalfalaya mudkii rasuulka Ilaahay waqtigiisii la isticmaali jiray kaba yaraa, biayi shayin kuntum tucduuna, keebaa sakadiinna ama kafaaradiinna a ku bixin lahaydeen? Qultu wuxuu yidhi: kunnaa nucdii bimuddi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay mudkiisumaanu kuba bixin lahayna. Markaa taa muxuu leeyahay? Haddii marka uu la yareeyo aydan kaa ku dhaqanteene kii rasuulkii Ilaahay un ah salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waqtigiisii aa ku dhaqmi lahaydeen, dee markan la siyaadiyeyna waa isla midun labada masale, kaa siyaadada ha ku dhaqmine kii rasuulkii Ilaahay unbay arrintu isugu soo biyo shubanaysaa, kaa ku dhaqma. Qaale wuxuu uhi markaa waa hadalkii isagu ku xidhi, markaa waa markay masaladan ku doodayeen: afalaa tara, miyaanad arkahayn, ana alamra arrinku inamaa yacuudu ilaa muddi nabiyi sala allahu calay wasalam, marka la yareeyo kol haddii kii rasuulka Ilaahay loo laabmayo, dee haddii la badiyana oo intii hore laga badiyana kii rasuulka Ilaah unbaa loo laabmayaayo, arrinku wuxuu ku laabmayaa uun waa kii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dee waana taan leenahay Abu Yuusuf oo kale markuu imaamkan Maalik uu kula munaadarooday masalada ee saacyadii uu arkay ee uu imi ay keeneen, qowlkii Abu Xaniife iyo sheekhiisii waa ka laabmay iyo qowlkii ay qabeenoo wuxuu u soo laabmay qowlkii reer Madiina mudka iyo saaca markay noqoto. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxata can Anas bni Maliki ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu allaahuma Ilaahayow, qaala allaahuma baarik lahum fii mikyaalihim, reer Madiinuu sheegayey, waana kaa ugu duceeyey in la barakeeyo. Intii Nebi Ibraahim ugu duceeyey Maka iyo labalaabkeed buu iyagana ugu duceeyey. Horaynu fadliga Madiine ugu soo marraytaa. Markaasuu yihi Ilaahu u barakee fii mikyaalihim, waa waxyaalahan ay wax ku miisanayaan oo dhan. Waa wax alla waxay markaa dee iyagu inta badan dad beeraley ay ahaayeen, timirtii baa u baxaysiiya waxyaalo kale, waxaasna waxay isticmaalayeen wasan iyo miisaan may isticmaali jirin, kayl iyo makiil bay isticmaalayeen iyo wax wax lagu miisto. Waa waxyaalaha makaayiishooda ay wax ku miisanayaan u barakeeya. Ujeeddadu shayga naftiisa maahee, dee waxa weeye waa wixii iyada raashinkaa ee lagu miisanayey in Ilaahay barakeeyo. Barakadaasna waxay dhacaysay inay dee Madiina iyo meelihii kale ay ku kala dunaadaan oo qadar Madiina dadka ku filan meelihii kaleba aanu kuba filaanin. Wa saacihim, saacoodana Ilaah u barakee, wa muddihim, mudkoodana Ilaah u barakee. Taas baa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh yidhi. Xadiidkana horeynuu soo maray, ciddan uu sheegayaana waa dee reer Madiina oo dee makaayiisha ay lahaayeen ayaa iyo dee wixii kale iyaga dhexdooda kaba soo baxayay ku miisanayeen ayaa Rabbi uu weydiisay inuu kuba barakeeyo. Bal markaa taasna waa wixii keenay culamaa fuqahaa ul amsaar iyo ciddii iyaga raacday oo dhammi waa intoodii badnayd inay markay kafaaraad noqoto iyo waxyaalaha isaga un ay u laabmeen oo kaa ay ku saleeyeen wixii kafaarada qadaradoodii iyo dee sakaatulfidrigiiba. Baabu qowli llaahi tacaala aw taxriiru raqabatin wa ayu riqaabi askaabun. Sidan dee horena waa tii aayaddii Suuratu Maayida ama dee aayad in ka badan baaba inaynu soo marray. Kafaaradan dhaarta iyadaan kuba jirnaaye, ruuxu haddaanu dhaartiisii oofin oo kafaaro u baahdo, dee saddex arrimood buu kala dooranayey. Mid waa 10 miskiin idcaamkooda waxaa la siinayaana waa ta aan sheegnay imaka aan halkan kuba soo marro, waa kaa mudkii aan kuba soo marray. Ama wax dhar u noqdo, shay shayba haba noqdo, shay dee la xidhan karo uun, xataa horeba ha loo xidhee, iyadna kafaaradii way ka gudaysaa, iyo addoon la xoreeyo. Markaa imaka xaggii addoontii xoraynteedii waqtigeennan maba jirtee, Welibana waa khiyaar bay ahayd oo waa taa xali soo marray aw qur'aanka hadday dhacdo waxaa waa la kala dooranayaa, saddexdan arrimoodna waa la kala dooranayay ee soomka unbaa ka dambeeyo haddii la kari waayo saddex cisho la soomayaaye. Bal wixii ku tacalluqsanaa xagga qoorta xoraynteeda ayuu baabkan imaamku u dhigto. Wuxuu yidhi: baabu qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii baabkii weeye, uu yidhi: aw taxriiru raqabatin, ama dee idcaamu casharati masaakiin kiswatum aw taxriiru raqabatin, ama qoor la xoreeyo oo taas. Wa ayu riqaabi askaa, haddaba qooraha keebaa u mudan, u qiimo badan, u fadli badan marka la xoreynayo? Imaamku halkan wuxuu ku ishaarayaa aayaddan suuratulmaa'ida, wax qaydoo la socdaa ma jirto raqabatin markay dhaarta kafaaradeeda noqoto addoon la xoreeyo. Haddaan idlaaqeeda eegnana, addoontaasi hadday muslim tahay iyo haddaanay muslimba ahayn waa in la xorayn karo ruuxa kafaarada ay uguba xasilayso. Aayaddan idlaaqaasaa kuba yimi. Laakiin suuraddan kaba horraysee suuratu nisaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu caddeeyey ruuxii si khada ah kii camdiga u dilaya, haddama waa khada uu u dilay isagoon dee ku talagelin cidi un adigu markaa qatli xaggiisa oo kaba dhaca aanu kuba talagelina khada ah, kaa qisaas laguma lahae, dee diyada dadkii la siinayo uun mooye inay kafaara isagana xaqa Ilaahay ay saaran tahayoo kafaaradaas maxaa u horeysa? Waa qoor in la xoreeye, laakiin halkaa qeyd baa la socdayoo waa raqabatin mu'mina, qoor mu'mina ah, waa ruux mu'mina, waa kafaaradii qatliga ayay taasi ahayd. Kolley kafaaradan kale suuratu Mujaadilo ku timid dihaarkana qeydku lama socon kafaaradan. Bal markaasi marka waxa ay tahay imika halkan imaamku raximahullahu tacaala waa soo dhigtaybe, halkani waa mudlaq, ma idlaaqeedaasaan ku camal falnayna markay dee dil noqotona, dilkaa khada noqotona waxaa loo baahan yahay kafaare ahaan addoonad raqabo mu'mino ah. Markay halkan noqoto aymaanay dee waa tan marka mudlaqa ahe ruuxa la xoreynaya, hadduu mu'min xoreeyana waa fiican tahayba, haddii kale uu gaal xoreeyana way ka gudaysaa. Markaa taas maxay tahay? Jumhuurulculamaa ama culimmada jumhuurtoodu ay ka mid yihiin Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyo Awsaaciyo, halkan kol haddii ay sababtaa kala dunaatee xukumkii ay wadaagsadeen, waana masalo usuuliye, mutlaqan iyo muqayadkan way isku qaydaan. Oo markaa waxa weeyaan qaydkii suuratunise ku sugnaa ayay halkan ku soo kordhiyaanoo, waayo labada aayadood asbaabtunbaa kala duwanee xukumkii waa mid keliya eh oo waa xukumku waa kafaaradan eh. Bal markaa waxa weeye way isku qaydeenoo waxay markaa jumhuurulculamaa qowlkoodu yahay baabkan aymaantana addoonta la xoreynaya waa inay mu'mino noqoto, waa inay mu'mino noqoto. Qayd markaa waa meelna waa mutlaq, meelna waa qayd, sababtun bay ku kala duwan yihiin, xukumkii oo wadaagsan, markaa waa la isku qayda. Kolleyna waana masalo dee masaa'il badan ka timaada. Maalan qur-aanka waxaa dhacay wa ashhiduu idaa tabaayactum, markaa wax kala iibsanaysaan oo kale si aan muran iyo waxu iman markhaatiyo iyo waxyaala cid markhaati gashada. Halkaasi idlaaq bay kuba timi, laakiin wa ashhiduu daway cadlin minkum ayaa iyadana meel kaleba dhacday. Wixiina waa baab shahaado, laba cadaala ay u saaxiiba oo idinka mida cadaala ah, ruuxii faasiqaabaa baxaya, kuwa markhaati kaba dhigta. Taasoo kaleba way isku qaydeenoo markay markhaatiga noqoto waxay ku qaydaan dee waa in dad cuduula, dad lagu kalsoonaan karo, waa ruux muslim oo baaliq oo caaqila oo wixii fisqi keenaya o dhan ka badbaaday oo kale inuu noqdo. Bal markaa tanna halkaasoo kale ay kala mid dhigeen oo waa taas. Bukhaari imika halkan waxba ma jasmin, waa kan idlaaqana soo dhigtay, walow ayu riqaabi askaada tasii mudani inay taa tahay dambe ee mu'minada ah hadalkiisa lagama fahmayo. Halkan waxaa iyagu taa ka duwan culimmadii reer Kuufa. Markay reer Kuufa yidhaahaan kutubta khaalafa alkuufiyuuna waa Abu Xaniifa iyo dee dadkii isaguna waxa weeye ama Abaa Yuusuf iyo Maxamed ibn Xasan iyo culimmadii halkaas weeyaan, asxaab ra'yina ay kaba cabiraan culimmada reer Kuufana, walo dad kaloon iyaga ahayni reer Kuufa culimmadooda ay kaba mid ahaayeen. Oo iyagu waxay leeyihiin kii mutlaq ahaana idlaaqiisaan ku daynaynaa, kii muqayadkaana qaydkiisaan ku daynaynaa. Markaa kafaarada qatligu waa inay mu'mino noqoto, laakiin kafaaradan dhaartu iyo kafaaraadka aan qaydkaa lahayni haddii mid gaala la xoreeyana Way noqonaysaa, laakiin dee taa jumhuurulculamaa taaba weeye in mutlaq iyo muqayadna dee meelaha markay mutlaq iyo muqayad ay kulmaan oo kale, haddaan kaa qeydka ah qeyd kaloo caaridaya, wax caaridaya aanu jirin, asal waxaa in laysku xambaaro. Haddaan wax caaridaya aanu jirinoo macnaa kaa qeyd kale qeyd kaloo caaridaya aanu iman, waxaa asala in layskuba xambaaro, taasna ay keenayso inay addoontu mu'mino noqoto. Xadaثna Moxamed bn Cabdiraxiim qaala xadaثna Daawuud bnu Rushayd qaala xadaثna Alwaliid bnu Muslimi can Abi Ghasaana Moxamed bni Mudarifin can Zayd bni Aslama can Caliy bni Xusayni can Saciid bni Marjanata can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Waa sanad aad u dheer, waa asaaniidda Bukhaari ugu naasilsan ayuu kaba mid yahay. Oo haddaan eegno Bukhaari iyo rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh sideed baa u dhexeeya, sideed baa u dhexeeya. Waxaa la arkaa kitaabka dee waa wax ku yar, saddex way jiraan oo ilaa 20 iyo 22ah, afartuna way badan tahay. Dee mid shanaad iyo markaa khumaasi ama sudaasiyana waa la heli, subaaciba waa kan mid sideed ah. Allahuma meel baa waxaa laga yaabaa weli inoo dambaysana mid sagaali inuu jiro. Waa inta ugu dheer ee dee sanad isagiyo Muslim ka suurto gasha nusuulkaas. Waxyaalaha dhaadhiciya waxaa ka mid a, bal xadiidkan Muslim waa wariyey, ninkan waa sheekhada Bukhaari buu ka mid yahay labaad, Daawud ibnu Rushayd, bal waa dabaqad sheekhadiisii waaweyneydba maaha, waa sheekhadiisii dhexe. Ninkaasuu toos ugaba wariyo. Markaa Muslim eeg, Maxamed ibnu Cabdiraxiim oo Bukhaari aqraantiisiia, dadka isla waqtigee ahaa, nin xaafidoo saaceqa la idhaa weeye, ayaa meeshii ka baxayo, isagaa markaa maanta Muslim ka caalisanoo Daawud ibnu Rushayd buu toos ugaba wariyo. Arrin kalena oo kolley waa nusuulkan waxay keento Abuqasaan marka la eego meelo kala duwan oo kitaabka kaba mida ayaa waa Abuqasaankaas iyo Bukhaari nin keliya u dhexeeya. Waa meelo kala duwan, maaha baab iyo laba iyo meelo kala duwan oo waxa weeyaan in badan aan soo aragnay ayay u dhexeeyaan, ama ninkaasi Saciid ibnu Abi Maryam ha noqdo ama Cali ibnu Cayaashi haba noqdo. Maantana imsaa u dhaxaysa Moxamed ibnu Cabdiraxiim iyo Daa'uud iyo Waliid ibnu Muslim? Laba derajo ayuu hoos u dhaadhacay, laba derajo hoos u dhaadhacay. Arrin kalena way jirtaayo, waa waxaa keenay markaa sanadku inuu batee Zayd ibnu Aslam iyo Cali ibnu Xusein iyo Saciid ibnu Marjana intuba taabiciintii weeye. Saddex taabici baa isdaba galayoo welibana xagga waqtiga isku dhowdhow, oo in Zayd iyo Cali waa waxaa yar Saciid ibnu Marjana ka yar horeeya xagga dabaqade, labadoodani waa laba isla dabaqa ahaa. Caliguna waa imaamkii aalubeytkaba waqtigiisii uguba mudnaa, ama culimmadii waqtigaas iyo dadkii dee raggii uguba mudnaa waqtigiisii ah, Zaynulcaabidiin weeye Cali bnu Xusein ibnu Cali bnu Abi Aalib weeye Zaynulcaabidiin. Bal markaa waxa weeye tan saddex taabici baa isku xiga. Markaas arrintaa kalena waan sheegnay oo markaa tan baa keentay sanadku inuu bato keentay. Can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: man actaqa ruuxa xoreeya raqabatan raqabo muslimatan muslimo ah, addoon muslimo ah xoreeya. Markii hore ma jismine, laakiin waayo riqaabi aska haddii tan bay noqon, walow dee ta kaleba addoon in la xoreeya ay sideeda kale isaga ansaxayso. Waa cibaado marka ay noqoto, mee kafaaradanba ay noqoto iyo waajib lagu gudanayo, ma ka gudaysaa mise kama gudayso? Waa taa leeda jumhuurulculamaana iyada halkan waxay ku qaydaan iimaan bay ku qaydaane. Xadiidkii maxaa fadligan badan ruuxa xoreeya raqabatan muslimatan, raqabo muslimo ah, actaqa allaahu, Ilaahay waa xoreeyaa, bikulli cudwin minhu, xubin kastoo isaga ka mida, cudwan xubin, waa bikulli cudwin minhu, waa xubin kasta ayuu ku xoraynayaa sababtii oo ninkan la xoreeye ka mid ah cudwan xubin buu naarta kaga xoraynayaa kan la xoreeyey xubnihiisii kaba mida min anaari naarta, xataa farjahu bifarjihi, ilaa farjigiisiina uu xoreeyo, uu ku xoreeyo farjiga kan muqaabilkii. Macnaha waa fadliga ay xoreyntu ay leedahay, abaal laysu galana ka uguba weyn weeyo. Xadiid baa inooguba yimo saxiix ahaa, shaksi waalidkiisii dhalay uma wixii abaalkii uu ku lahaa ma gudi karo isagoo hel, dee waxa weye meel keliya wax keliyuu ku gudi karaayo, waa hadduu helo waalidkii oo la addoonsanayo oo uu xoreeyo. Dee iibsigaa uu soo iibsaday milkigiisa soo galay buu ku xoroobaya, inuu xoreeyaba uma baahna. Waay waalidkii oo addoon uu helay oo markaasuu xoreeyey, xoolo kale ayuu ahaa, waa la kala dhexlayay, waa la iibinayay, waa taasoo kale ibnu aadam iyo dee wixii ibnu aadam lahaa ayuu u soo celiyey. Markaasoo kale ayuu ruuxu waalidkii abaalkiisii uu galay uu celin karaa, laakiin dee taasna imika mama jirto.
Waana xaala, laakiin si kale oo abaalka waalidka loo gudayaa ma jirto. Bal markaa waa fadliga uu leeyahay. Haddaba in cidqigu heerku gaadhsiisan yahay, haddii uu shaksi muslime shaksi kala xoreeyo oo bal muslima raqabo muslima lagu qaydaye, horta naartii Ilaahay baa isagii kaga badbaadinaya. Say noqonaysaana madaxiisii kan kale madaxiisiibuu qaabilaya uu xoreeyey, gacantiisii gacantii bay qaabilaysaa, ilaa cawradiisii iyo farjigiisii uu farjigiisii qaabilo, farjigiisii naar lagaga xoreeyo. Dee ruuxa uu xoreeyey inay daatadii may kala hadhinoo isagoo dhan buu wada xoreeye, taas Ilaahay kagaba xoreeyo. Baandugu waa ruuxii addoon xoreeyey, Ilaahay isagana naar buu ka badbaadinayaa oo uu kaba xoreynaya. Kolley xadiidkuna wuxuu yar tilmaamaya isagoo walow aanu halka hore jasmin, isagoo dee ah ta mudani waayo riqaabi aska waa inay noqoto dee inuu addoonku uu muslimo yahay ama ruux mu'mina yahay, ama ragaa noqdo ama dumare, kaa wax loo xoreynayo kafaaraadkii. Baabu cidqi lmudabari wa umi lwaladi walmukaatabi fi lkafaarati wa cidqi waladi zina. Wa qaala Daa'uusun yujzi lmudabaru wa umu lwaladi. Bal kolley kafaaradii baan ku jirnaa. Xadiisyada horena kitaabulcidqi waa inoo horreeyo, kitaabkuu ka mid ahaa kitaab uu u khaas yeelayba addoomaha iyo xorayntooda iyo wixii axkaamtooda uu kuba khaas yeelo. Kolley waxyaalahan aan kuba soo maray. Marka halkan imaamku wuxuu leeyahay baabu cidqi lmudabari, ruuxii noloshiisa mee xorayntiisa lagu xidhay, ruuxu dhimashadiisa uu ku xidhay, mudabarkaas baa la yidhaa. Xorayntii la xoraynaya kafaar ahaan loo xoraynaya maxay tahay? Ma ansaxaysaa mise ma ansaxayso? Wa umilwaladi, iyo tii umulwaladada ahayd xorayn laba xoreeyo, iyo walmukaatabi, mukaatab filkafaara, kafaara intiiba loo xoreeyo. Kolley waa umuuro imaka aynaan ku dhaqmayno inaan jirinbe. Almudabar waxa weeye haddii uu ruux addoon lahaa, addoonkiisii uu ku yidhaah haddaan dhinto xor baa tahay. Inta hore hadda waa kaa isagii u adeegaya addoonkiisii weeye, laakiin wuxuu ku xidhay dhimashadiisu inuu xoroobo ku xidhay. Ruuxaasoo kale wuxuu sugayaa marka uu dhinto oo bal markaas baa deeto uu xoroobayaa, wax maanica haddaanay meeshii iman. Taasi iyadu waa mid. Umulwaladadna waa addoontii ninkan lihi uu la kulmay surriyada u ahayd ee wax u dhashay. Iyaduna inta dee la joogo oo kale axkaamtii addoonka way leedahayoo hadday noqoto xad ay ku dhacdo ama sinaysato, sinadii xor dadka xorta ama xaddoodii ma lehe, xaddii addoomahay leedahay. La kulankan uu isagu la kulmayana waa xukumkii addoomaha. Haddii xataa jinaaye iyo waxyaale ay yimaadaanna dee raqabadeeday kuba tacalluqeen, axkaamtii horta addooma ay lahayd intoodii badnayd way leedahay. Laakiin mid baa jirta, markii hore khilaafaba jire oo laguma ijmaacee in waxa weeyaan markii dambe aduu xaalku taasuu kuba sugnaaday, in kol haddii ay waxu dhashay wax addoonnimadan iyo waxyaalaha milkigiisa suuliya lama iman karo ruuxi. Hadduu xoraynayo markaa waa xorayn karaa tanjiis, laakiin ma iibin karo, cid kale ma siin karo isagii. Waxa weye mar alla markaa waxa weeyaan uu dhintana iyadoon la eegin sidii mudabarka xoolihii intay dhan yihiin bay raasumaalka ka xoroobaysaa, way xoroobaysaa, ilmaheedan baa xoraynayaba, taasay noqonaysaa. Haddaba taa umuwaladadii, mukaatabkuna waxa weeye waa ruuxa isagoo addoon ahaa sayidkiisii uu yidhi xoolaha ii keeno, markaad xoolaha ii keento xor baad noqonaysaa. Isna xorriyadiisii waxaa lagu xidhayaa waa wuxuu dee intuu iska shaqo tago isagaa iska shaqaysanaye xoolo uu bixiyo, waa wixii kolba dee uu isagu qariray, kaasna mukaatab baa la yidhaha. Isaguna markuu wixii dhammeeyo xor buu noqonayaa taas. Haddaba qolooyinkaasi waa qolooyin xorriyo wada sugaya, xornimay wada sugayaanu maaha addoonkii saafiga ahaa. Kafaaradii miyaa loo xorayn karaa iyagoo dee iyagiiba dadka caynkani waxa weeyaan dad xorriyo sugayo kolay xoroobaya ay yihiin? Miyaa kafaaradii haddii imaka xaalo go-an loo xoreeyo addoon la xoreeye miyay noqonayaan? Taas buu imaamku soo dhigtay. Marka haddaan bal masaa-isha eegnana, mudabarkii siday noo soo socota, kol haddii la iibin karayo oo waxa weeyaan la iibin karayo dee inay marka aanay xaaladu gaadhin inta hore inuu sayidkiisu dhiman, haa, oo kafaaradii cidqiga naajiskaa haddii loo xoreeyo way ansaxaysaa oo taasi way ansaxaysaa. Umuwaladadiina waa ta aan nidhi xukumkeedu inta badan inta hore waa xukmu raqiiq. Bal markaa waxaanay ku ijmaacsan yihiin kol haddii iyagu ruuxa kol hadduu ninkani dhinto markaaba xoroobaya ay tahay, imakaba intaan taa la gaadhin haddii xornimadeedii la dhammeeyo way noqonaysaa kafaaradii iyadna way kaba gudaysaa. Allahuma mukaatabka Isagii dee hadduu wax bixiyo khilaaf baa jira, waayo in kalunbaa lagaba sugaya, waa kan wax iskaba sii bixiye. Laakiin Imaam Maalik iyo Shaafici iyo say dee Ibnumundir iyo uu kaba soo naqliyey, iyadana haddii la xoreeyo oo ruux kaleeba uu xoreeyo ama isagu kafaaradiisii u xoreeyo, iyadna way noqonaysaa oo way kaba gudaysaa. A'immada qaar baa leh kol hadduu wax kaba bixiyey iyada taa barhkii baa xoroobay oo bal maalan markaas iyada in dee addoontii la xoreynayeyna wixiiba ma dhamma isagii uma noqonaysa halkaa. Waana inta imaamku uu soo dhigtay. Marka wuxuu yidhi iyo wa cidqi waladi zina, ilmo zina in la xoreeyo, waa ruux dee addoon ah laakiin asalkiisu aanu ku dhilan meher aan sharciya aanu kuba dhalan oo zine iyo waxyaalaha uu ahaa, haddii kafaaro loo xoreeyo muxuu xukumku noqonaya? Bal iyadna waxaan leenahay uun dee labadaysii waalid dembigii ay galeen isaga haddaanu camalkoodii oo kale la iman oonu dariiqoodii oo kale laba iman oo xadiidkii waladu zina sharu halaathati say ku xambaareen oo hadduu in camila bicamali abaweyhi, laakiin haddaanu laba iman dee dembigoodii iyadii ma saarna. Kol haddaanu saarnayn dee waa ruux iyo ibnu aadama. Marka haddii la xoreeyo isagoo asalkiisu kaa yahay ruux dooni kafaaro lagu leeyey ama raqabo lagu leeyey oo ama nadar baaba lagu lahaaye uu leeyay uu iska xoreeyo, way u noqonaysaa iyadana oo taasi way gudaysaa. Way jiraan bacda salaf odhan jiray dee waxa weeyaan oo kale isaguba shaarixu soo naqlinayo oo iyagu khilaaf taa kaba keenay, laakiin waxa weeye kol haddii xataa kii gaalkaabaa nidhi waa la xoreyn karaa, laakiin kafaaradii aanay noqonayn wax cibaado ah, iyada tanna dembigii labadiisa waalidna isagu shaqo kuma laha haddaanu dariiqoodii marin oonu iyagii isagina dembigiisaasoo kale sidoodii aanu kuba noqon iyadna haddii la xoreeyo ruuxii way ka gudaysaa. Intaasba weeye inta uu dhigtay. Wa qaala Daawusun, Daawus ibnu Kaysaan baa wuxuu idhi yujzi'u waa gudayaayo almudabbaru, mudabarku waa ka aan soo sheegnay, iyo wa umulwaladi haddii cidqigoodii imika la gooyo ruux kafaaro isaga iyagii ku xoreeyo, waana dadkaa xorriyo sugaya kolley arrintoodu dee dariiqii xorriyada ku sugan way noqonaysaa sixada, macnaha cidqigo imika la dhammeeya way noqonaysaa, waanay ka gudaysaa ruuxa kafaaradii. Xadaثna Abu Nucmaani qaala akhbarana Xamaad bnu Zaydi can Camrin wa Camr bni Dinaar can Jaabirin ana rajula ninba min alansaari ansaar ka mida dabbara mamluukan, addoon uu lahaabuu mudabar ka dhigay, macnaa wuxuu ku xidhay xornimadiisii dhimashadiisu, haddaad dhinto xor baa tahay buu idhi. Dabbara mamluukan lahu, mamluug uu lahaa, walam yakun lahu maalun hayruhu, xoolo aan isaga ahayna maba lahayn, deynna waa lagu yeeshay. Fabalaga anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa arrintaasi gaadhay, deyn baa lagu leeyahay, wax kale ma laha, kanna waa kaa mudabarka kaba dhigay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, man yashtariihi minii, yaa iga iibsanaya, yaa iga iibsanaya? Xadiidka hore inuu soo maray, wuxuu soo qaatayna kol hadduu rasuulka Ilaahay isagoo muddo bare imika iibiyey oo beeciisaasi ansaxay, tadbiirkaasi aanu beecii manciin, dee kafaaradiisna way ansaxaysaa in la xoreeyo, kafaaranimo loo xoreeyo. Waa intuu soo qaatay imaamku, man yashtariihi minii, yaa iga iibsanaya buu idhi. Faishtaraahu Nucaym bnu Naxaam, Nucaym Naxaam ama Ibnu Naxaam, waa nin reer Badi Cadiye, qoladii amaama jiribkii Cumar ibnu Alkhadaabiye, waxa weeyaan hijradiisu ay dambeysay walow islaamkiisu horreeye. Ninkaas baa iibsaday oo biamaani miati dirhamin, 800 oo dirham buu ku iibsaday. Dee waa deynkii si uu isaga bixiyo, deynna waa lagu lahaa ninka, kii buu ku iibsaday. Fa samictuhu Jaabira bna Cabdillaahi, Jaabir bni Cabdillaahi baan maqlay Camr bnu Dinaar baa le yaquulu xaaluu ku qowlayo cabdan qibdiyan maata caama awala. Waa berigo dambe Camr bnu Dinaar la kulmay, haddaba taabiciintii dambeba kuwoodii dhexana maayo, waa kuwii ka dambeeyey. Jaabir ibnu Cabdilaahina dee waa cumriyeeye oo cumri dheer baabuu soo waqti dambuu soo gaadhay, ayaa wuxuu ka maqlay isagoo leh kaana iska qadaro, kaana wuxuu ahaa cabdan addoon qibdiyan, qolooyinkaa qibdiga ah ayuu addoonkani ahaayo, maata caama awala, kal hore dhintay oo macnaa uu soo dhowaado dhowaan dhintay. Waa addoonkii markaasan rasuulka Ilaahay kuba sameeyey. De markaa waxa weeyaan markaa maxalu shaahidkuna waa intaan sheegno oo beeciisa kol hadduu ansaxay oo rasuulka Ilaahay iibiyo, ninkan deynkii lagu lahaa uu iibiyey ee dee laga sugayey uu iibiyey, waxay noqonaysaa cidqigiisa loo xoreeyo kafaar ahaanna inuu ansaxayo. Waa taas buu usoo qaatay. Baabun idaa cataqa cabdan, baabun idaa actaqa cabdan baynahu wa bayna aakhara, hadduu xoreeyo addoon isagii ruux kale ay wada leeyihiin.
Kafaaradii miyay ka gudaysaa? Cidqi taasi miyuu noqonaya? Waana addoon mushtaraga oo lala leeyahay. Baabka sidaasaa ruwaadda Bukhaari qeyb kaba mida dhacday, oo bal matalan iyadoo baab uun la dhigtoon xadiidiina laba soo dhigan, kuwa qaarkoodna waxay u geeyeen baabka dambe uunbay raaciyeen ama ay kala mid dhigeen, laakiin bal baabkaa dambe ayuun baan xadiidka tarjamada ku sharxi doonaa, waayo xadiidoo la socda maba jirto. Baabun idaa actaqa, hadduu xoreeyo, filkafaarati, kafaaro iyadoy tahay ama kafaaro dhaareed ama kafaaro qatli ama kafaaro uun hadduu addoon u xoreeyo, liman yakuunu walaa'uhu, welihiisiyuu u sugnaanaya? Walaha cidqiga ayaa yeelanaya oo walahaasi u sugnaanaya ruuxan catiiqa. Alwalaa kolley kitaabulcidqi waa inoo horreeyey, laakiin in badan oo ka mid inu kitaabkaas intii aan halkan soo guurnay marka hore ayuu haaba. Waxaa jirtana in xoreyntan waqtiyada maaha islaamku inuu la yimi addoomahan iyo waxyaalahaasi, iyadoo caalamka oo dhanba bal dhaqaaluhuba intiisa badan iyaga uu kuba xidhan yahay oo addoomuhu meel kastaba ay buuxaan, waa yimi islaamkii. Kolleyna duruqda dadka hore addoommo ahaa iyo waxyaalaha mooyaane, duruqihii kale ee kolkol addoonnimadu ay ku sugnaanayso ruux islayska isagoo dee lagu tacadiyo unaan addoonba ahayn oo dadu intay meelaha ka qaataan ay suuqada ka iibiyaan iyo waxyaalaha iyagu dariiq qaldan kuba imanaya, shareecadu way joojisay. Waxaa laakiin jirtayna inay shareecadu bilowday in dee dadka caynkaasi ay xoroobaan, oo duruq badan baa la furay, waa taa kafaaraad kala duwan lagu xidhay ama laga dhigayba kafaaradii si ay u ansaxdo addoon in la xoreeyo lagaba dhigay. Fadligan badan ee rasuulka Ilaahay dadka ku tarqiibinayay in addoomaha la xoreeyo, sida xadiidkii makaan kaba soo baxnayna waa jireen acmaalaha kale, xataa ilaa la soo gaadhay ruuxa dhirbaaxa addoonkiisii dhirbaaxa kafaarada halkaa dembigiisa waxaa kafaaro uu noqonayo inuu xoreeyo, bal iyadoo la xadiday waxyaalihii meelihii ay addoomuhu kaba imanayeen wixii jiray, ayaa haddana islaamku uu dee furay ee uu markaa abwaabtii u wada furay si ay dadkaasi ku xoroobi lahaayeen. Bal matalan taasoo kale dee mar keliyana dadkani waxa weeyaan un la yidhaah way wada xor bay wada noqdeen, taasi iyaga naftoodii baaba inay waxaanay barteen oo noloshooduba tan bay ahayd oo meel ay ku hagaaban bay garanayne, laakiin waa tan duruqda kala duwan shareecada u furtay. Wixii ka dambeeyey intaa dee hadday waxyaala sii bateenna, kolley dee islaamku umuuraha kale kamuu mas-uul ahayn oo dadka akhdaadoodii bay ahayd. Bal markaa waxaa jirtana addoon la xoreeyo, hadduu ruux addoon xoreeyo abaal weyn buu u galay. Abaalkaa weyn u galay waa ruuxa xoolo oo kale ahaa ee la iibsanaye la dhexlayay, waxa weeyaan ayaa uu ka dhigay dee insaaniyadiisii iyo dadnimadiisii buu u soo celiyay. Marka waa abaal aad iyo aad u weyn oo waataan nidhiba ninka waalidkiisa wuxuu u abaal gudi karaa uun oo ruuxu abaal guday uu noqon karaa hadduu isagoo addoon aha xoreeyo. Waa fadliga iyo dee arrintan iyo qiimaha ay leedahay. Haddaba markaa waxaa jirta hadduu ruux addoon xoreeyo xidhiidh ka dhaxaynaya ruuxan wax xoreeye kii la xoreeyey, xidhiidhkaas baa walaa la ydhaha, alwalaau walaau lcidqi baa la ydhaha. Ruwaadda in badan oo ka midoo mowla fulan aan ku arkaynana waxay ka dhigantahay waa ruux dee ama la xoreeyey haddaanay xilfiya waxaa noqon ruuxsan oo kale loo xoreeyey. Markaa xidhiidh baa ka dhaxeeya, xidhiidhkaasi waa abaalkan laysu galay. Kolley xidhiidhkaa waxyaalaha ka dhasha waxaa ka mid ah haddii ruuxii addoonka ahaa uu ehel yeesho, uu qaraabo yeesho, dee dhaxalkiisii iyagaa leh, shaqo kuma laha. Laakiin hadduu ruuxii aanu cidba lahayn, ruuxii isaga xoreeyey wuu dhaxlayaa, ruuxii abaalkaasuu kuba dhaxlayaa. Kaas baa walaa-ulcidqi laydhaa, waa xidhiidhkaa ka dhexeeya abaalnimadan kaba dhashay. Haddaba bal haddii kafaaro ayaa loo xoreeyey, walaha cidqiga ruuxani cid kale ayuu raacsay uu mowlahooda yahay, yaa welihiisa u sugnaanaya? Xadiid buu inoo soo wadaa, hore aan marar usoo aragno. Wuxuu yihi: Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can ilxakami waxakam bni Cutayba can Ibraahiima wanakhaci can ilaswadi Aswad bni Yaziid can Caaishata annaha araadat, waxay doontay, an tashtariya Bariirata, Bariiro oo khaadimadeedii inay soo iibsato oo ay xorayso, taasay doontay, dad kalaa lahaa. Fashtaraduu, waxay shardiyeen, calayha, waa dee iyadii hadday iibsanayso Caaisha ay xoraynayso, alwalaa, xidhiidhka cidqiga iyo walaha cidqiga inay iyagu yeeshaan. Oo macnaa Caaisha ayay u khidmaynaysay, xoolo yidhaaheen markaad noo keento adaa waad xoroobaysaa.
Caaishay u timi iyadoo arrintaa la kaashanaysa oo iyada wax ka doonaysa. Markaasay Caaisha goosatayba inay wixii ay doonayeen oo dhan mar keliya wada siiso, taasoo isaa ku xorayso. Iyagii baa yidhi adigu xoree, laakiin annagaa yeelanayna walaheeda cidqiga. Iyagii may xoreynoo shaqo kuma laha, haddana annagaa walaheeda yeelanayna, taasay shardi kaba dhigteen. Rasuulka Ilaahay bay u sheegto, fadakara dalika linabiyi sala allahu caleyh wasalam. Rasuulka Ilaahay baa arrinkaa u sheegtay. Faqaala wuxuu yidhi ishtariihaa, iibso oo dee markaa xoree, fa inama alwalaa, shardigoodani waa shardi baadila. Shardigu hadduu baadil yahayna wax ka soo qaad ma laho oo fa inama alwalaau, xidhiidhkaa cidqigu iyo walahaasi, liman actaqa, ruuxii uu xoreeyey unbaa leh. Ruux kaloo leh anigaa yeelanaya isagoo shaqo kulayn xorayntii waxba kuma yeelanaye. Waxay doonaan ha sameeyeen, adigu iibso, xore, walaha cidqigana wuxuunbaa leh ciddii xoolaheeda bixisay, xoolaha cidqiga bixisay ee ruuxan xoraysay. Bal taa wey xadiidka hore inuu soo mareeye. Wuxuu markaa xadiidka de fa inama alwalaau liman actaquu noqonayaa ruux kastoo wax xoreeyey oo cidqigiisaasi ansaxay, welihii isagaa yeelanaya. Marka maxaa inoo soo gelaya masaladaa hore? Addoon laba ruuxay wada leeyihiin, haddii uu xoreeyo qaybtiisii buu xoreeyey, addoon dhanba ma aha, maxaa xukunku noqonaya? Waxaa jirta hore inuu soo mareeye in addoon haddii la xoreeyo, shareecadnu had iyo goor xoreynta aad bay ugu dadaalaysaa oo in dadkani ay xoroobaan. Haddii ruuxu qaybtiisii xoreeyo, kol hadduu xoolo leeyahay oo inta kalena wax goyse uu leeyahay, isagaa la saarayaa, la ilsaaminayaa inuu bixiyo ninka kale intiisiina, addoonkiina sidaasuu ku wada xoroobaya. Marka waa tan siraayatulcidqi la ydhaha, cidqigii wuxuu gaadhayaa intiisii kale, isagii baana la saarayaa, la leeyahay inta kalena bixi, kol hadduu xoolo leeyahay, waa hadduu leeyahay. Markaa kol hadday dee taa tahay oo uu muusir yahay, haa sax, addoonkii mushtaraga xornimadiisa way ansaxaysaa, kafaaradiisa way ansaxaysaa, welihii cidqigana isagaa yeelanaya inay isagaa qaybtii kaleba bixinayeen. Baabulistithnaa fi laymaani, istinihii xagga dhaaraha wax laga soo reebayay taas buu baabkeedii yahay. Kolley waa baab axaadiis aynu soo marruu keenayahay, laakiin dee masaa'il aada u muhiima ku jirto. Caawa markii hore xasilaa mujaradkaa dhammaadee cashar qayb baa inoo hadhi doonto, qaybta dambe oo kama gaadhsiinayno. Alistithnaana dee xagga naxwada oo kale waatan aan kuwiisa yaryarba kuba aragno, waa hadal horoo la sheegay wixii uu isagu wada gaadhsiisnaa oo qayb ka mida la soo saaro, waxa weeyaan oo qayb ka mida ilaa iyo adawaadkii kale laguma soo saaro, taas baa la yidhaah. Haddaan idhaahno imanka masjidkii ooba la fadhiya, waa laga dareeray, kharaja annaasu, dadkii way baxeen. Marka waxay ka dhigan tahay dadkii oo dhamme way wada baxeen. Marka haddaan ka daba keenno ilaa fulaanan, hebel mooye, intan baa istithnaa, cid hadalkaa hore markii hore ku dhex jirtay ayaynu soo saarnay, taas ba ay tahay. Dee ilaa iyo adawaadkeed baa la isticmaalaa, laakiin maxaa jirta oo istithna loo isticmaalaa? Waa ka halkan loo jeedo tacaaliiqdii. Haddii hadalkii hadal wax lagu xidho, maalan ruuxii waxaabuu leeyahay waa dhaartay, wallaahi la afcalanna kada buu yidhi, markaasuu raaciyey in shaa allahu, hadalka isagoo raacinaya in shaa allahu, haddii Ilaahay doono oo waxaasaan samaynaya. Ama wuxuu uhi wallaahi laa afcalu kada, waxa weeye in shaa allahu, oo taasuu raaciyo, ama ha noqoto nafyi ama ficil haba noqotee, taasuu raaciyo, waa tacliiq. Taasna istithnahan bay noqonaysaa, hadalkii hore wax laga soo reebay bay noqonaysaa. Ee sanaxa inoo soo socotona hadduu ruux dhaartiisii uu raaciyo nadarkiisii, dhaartiisii, dee waxaana weeyaan kolley waxyaalo kala duwanna way soo gelayaanoo meela qaarkood yaanay culimmadu isku waafaqsanayn, dalaaqii, cidqigii, wixii oo dhanba haddaan iswada raacinno oo isagoo yidhi waxaasaa dee waa sidaas insha allah uu raaciyo, istithnu la yimi oo arrintu haddaanay sidii u dhicin waxba laguma yeelanayo, waxba laguma yeelanayo. Taas baa baabku yahay, laakiin wixii masaa-isha intaa dhaafsan waan arki doonaa. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Xamaadu, Xamaadku waa Xamaad ibnu Zayd, Qutaybat ibnu Saciid, Xamaad ibnu Salama ma soo gaadhin, waa Xamaad ibnu Zayd. Markaa kol haddii Qutayba Xamaad idlaaqe. Can Khaylaana bni Jariiri can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariyi qaala ataytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi, fii rahdin jamaaca min alashcariyiin, annagoo koox reer ashcariyiintii ka mida aan la socdo, dad ay isqoys ahaayeen. Xadiid aynu marar soo aragnay weeye. Astaxmilu, xaal aan weydiisanayo ama aan weydiisanayo inuu nasiiyo gaadiid aanu fulloon ku jiha tagno.
Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxu uhi: wallaahi laa axmilukum, waa dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, anugu idinma siinayo waxaa fuushaan. Markaa laakiin maxaa sababtu ahayd? Waxba mahayno, maa cindii maa axmilukum, waxaan idinku qaado oon idiin siiyo dee waxa weeyaan gaadiid ahaan agtayda kuma sugna. Uma labithnaa, waanu negayn, maa shaa Allahu, intii Ilaahay raadiyo muddaanu dee arrintii aanu sidii aanu iskaga noqonno oonu ku negayn. Fa utiya, waxaa rasuulka Ilaahay loo keenay biibilin, geel. Fa amara lanaa, wuxuu noo amray bihalaathati dawdin. Dawd waa 3 ilaa 10 inta u dhaxaysa, waa halo ama neefaf saddex ahayd buu noo amray in nala siiyo. Kolley khamsana waynu soo maray, halaata taala casharkan ka dambeeya ayaan ku yar joogsan doonaa insha Allah oo khamsa ay kuba sugan tahay. Haddii la yidhaah, falama ndalaqnaa, markii aanu kaxaysanay ayuu qaala bacdunaa libacdin, barhkiyaa barhkii kale ku yidhi: laa yubaariku llaahu lana, Ilaahay inooma barakaynayo. Rasuulka Ilaahay wuu dhaartay, haddana waa kan ina siiyey, innagaana ilowsiinay dhaartiisii baynu ilowsiino, Ilaahay tan inooma barakaynayo lana. Ataynaa, waayo maxaan Ilaahay ugu barakaynaya? Waa tan. Ataynaa rasuul Allahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay baanu u nimi, nastaxmiluhu, anagoo ka dalbaynaa inuu gaadiidna siiyo. Faxalafa, wuxuu ku dhaartay an laa yaxmilanaa, inaanu na qaadin. Faxamalanaa, waa na qaaday, haddana waa kan gaadiidkana siiyey. Innagaana ilowsiinay rasuulka Ilaahay dhaartiisii, marka Ilaahay waxaan inooba barakaynayo. Faqaala Abuu Muusa, Abuu Muusa wuxuu uhi: faatayna anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baanu u nimo, fadakarnaa dalika lahu, arrinkaa dhaartiisii hore iyo haddana isagoo dhaartiisii hore ay jirtay inuuna siiyey wax wixii uu markii hore ka dhaartay ayaanu u sheegnay. Faqaala wuxuu uhi: maa ana xamaltukum, horta anigu idinmaan qaadnin oo waxba maan haynbade, waxaan leeyayo meesha joogay may jirin ama uu hayeyba, bal illaahu xamalakum, Ilaahay baa keenay, waxaana waa xoolaha dadka ka wada dhexeeye loo qaybinayey, Ilaahay baa ah ka idin qaaday, idin siiyey gaadiidkan. Marka muxuu rasuulka Ilahi yidhi? Waa intan maxalushaahidku: innii anigu wallaahi baan ku dhaartee, in shaa Allahu, waa halkan mashii'a ku qayday, haddii Ilaahay doono, laa axlifu, ma dhaaranayo, calaa yamiinin, dhaar kuma dhaaranayo, oo faaraan ogaado oon arko hayrahaa, wixii aan ku dhaartay wax ka duwani oo kayrkeed khayran minha, inuu ka khayr badan yahay aan ogaado, ilaa ay taasi dhacdo, intay dhaari iga dhacdo aan ogaado iyadoo dhaarta aanan fulin inay ka khayr badan tahayba. Waase iyaga inaanu wax siin buu ku dhaartay, dee isagoo kole duu waxayo wax siiya, gaadiid siiya, iyaguna ku jihaadaan baa ka fiican taasoo ka khayr badan. Hadday taas aan ogaado, kafartu can yamiini, dhaartaydii iga dhacday kafaaradeedii baan bixinayaa. Wa ataytu aladii huwa khayrun, waxa khayrka badan oo ah dhaartii oo la jebiyo, la buriyo, oo wixii ka khayrka badnaa lala yimaado, kaas weeye, kaasaan la imanayaayo. Wa kafartu, kafaaradiina waan bixin, wixii khayrka badnaana waan la iman. Sanad kaloo xadiidku leeyahay: xadaثana Abu Nucmaani qaala xadaثana Xamaadun wa qaala Xamaad ibnu Zayd. Markii hore waxaa ka warinaya Qutaybat ibnu Saciid, imika ayaa yimi Abu Nucmaan Maxamed ibn Lfadl Saduusi Caarim ayaa ka warinaya, waana sheekhii hore uun, laakiin laba raawi baa lafdigoodii baa meelo qaarkood macnuu waa mida ay isku kala duwan yihiin. Intii buu imaamku soo dhigto wa qaala wuxuu ihi sanadkii hore o dhan baan dhammaynaynaa ilaa xadiidkii la soo gaadhay aakhirkiisa. Marka muxuu yidhi isagu riwaayadiisa: ilaa kafartu can yamiinihi, dhaartaydii baan kafaaradeedii bixin oo waataytu aladii huwa khayrun, wixii khayrka badnaana waan la iman. Amase waa halkan shaki, aw ataytu, waxaan la iman, aladii huwa khayrun, horta intaanan kafaaradiiba bixin ayaan wixii samaynayaa dhaartii si ay u jabto u burto, markaasaan wa kafartu. Taasi waa masale inoo soo socoto, ruuxu isagoo weli dhaartii ay taagan tahay oonu wixii samayn ama aanu ka tegin miyuu kafaarada horraysiin karaa, mise waa inay horta wixii inta la sameeyo marka dambe kafaarada la bixiyo? Casharka kan ka dambeeya ama ayay nooguba iman doontaa baabka kan ku xiga, waana intanoo labada lafti dee ay ku kala yar duwan yihiinuun. Bal xadiidkana waan raacinayaa si aan masaa-isha aan ugu yar joogsanno. Xadaanaa Cali bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Sufyaan, waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, kol haddii ina Madiine uu yahay, can Hishaam ibni Xujayrin can Daawuusin anahu samica Abaa Hurayrata qaala qaala Sulaymaanu, Sulaymaan ibnu Daa'uud baa wuxuu yihi, calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam: la aduufanna. Laamtani qasam bay tilmaamaysaa, qasam bay jawaab u tahay, halkanaa dhaarta ku jirta. Wallaahi baan ku dhaartee, la aduufanna, waxaan ku wareegi doonaa, aan u tegi doonaa weeye, alleylata, habeenkan caawa ah, calaa 90 imra'atan, 90 dumara. Quwadaasna waa lahaa.
Kullun mid kasta isagu, laakiin niyadiisu ma aha dee shahwo gudashadeed ma aha, arrinku doonaya waa kan arrintanimadan sare ayuu lahaayo. Kullun mid kastoo dumarkaa ka midina telidu ay dhasho ghulaaman inan ay dhasho yuqaatilu dagaalama markuu weynaado, dee intuu faaris noqdo, fii sabiilillaahi. Macnaa wuxuu isagii ku dhaartay isagoo dee Ilaahay ka rajaynayana, isagu waxaan gacanta kuma haysto, Ilaahay bay arrintiisa tahay, laakiin waa Rabbigiibuu kaba rajaynayay inuu tan u xaqiijiyo umniyadiisan. 90-kaa dumari mid kastaaba intay uuraysatay habeenkaa ay mid kastaaba inan ay dhasho, waa wixii uu Rabbi xaggii ka rajaynayey, inankaasna uu noqday nin mujaahida oo farisa oo fii sabiililah ku dagaalama. Intaasuu yidhi, waa dhaartay, wax kale kumuu xidhin. Faqaala lahu saaxibuhu, nin saaxibkiisa ah waa tan le maa malag baabuhan. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi yacni lmalaka, malag weeye, ayaa wuxuu ku yidhi qul in shaa allahu, intan dhaarta raace, in shaa allahu raaci. Fanasiya Nebi Sulaymaan waa iloobayoo ma raacin waxba. Fadaafa bihina, iyada ficilkii xaggiisa wixii ka dhacayay waa fuliyeyoo dhammaanba waa isu maray. Falam taati lama iman imra'atun haweeney minhunna iyaga kaba midi biwaladin, mid habeenkii uuraysatayba may jirin oo ilmo dhashay, ilaa waaxidatun mid uun bishiqi ghulaamin, iyadna ruuxaan dhammays ahayn oo dhinaca dhashay uun mooye, wax kaleba waxmay dhalin. Faqaala Abu Hurayrata baa wuxuu uhi yarwiihi, yarwiihdana horeynuu soo marnay, waa qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam bay la mid tahay, isagoo rasuulka Ilaahay ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi markaa rasuulka Ilaahay baa yidhi low qaala hadduu odhan lahaa in shaa allahu lam yaxnat, dhaartiisa kafaaradeeda laguma yeesheen oo dee inay wixii uu ku dhaartay may xaqiiqoobin, sidii umay dhicin, kafaara lagu yeeshay, kafaaradiisan dhaartiisun kamay burteen. Wa kaana waxaanu weliba arrinkaasi noqon lahaa darakan, haleel buu u noqon lahaa fii xaajatihi, muraadkiisiina uu gaadhi lahaa, arrinkii iyo dantii uu lahaana waa gaadhi lahaa, dhaartiisana kafaaro laguma yeeshanoo xinti kama dhaceen. Wa qaala maratan qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, halkan in shaa allahu bedelkeeda low istathnaa, waa taan idhi tacaaliiqdu waa mash, halkan waa istithnaa ayay noqonaysaaye, hadduu istithnaa la yimaado wax ka soo reebo in shaa allahu yidhaaho. Qaala waxadathana Abuzinaadi, Abuzinaad waxaa le Sufyaan baa odhanaya, laba sanad buu leeyahay, Hishaam ibnu Xujayr can Daawuus can Abi Hurayra iyo waxadathana Abuzinaad can Alacraj mila xadiidi Abi Hurayrata, waa xadiidkaa horaa. Xadiidii baabka way noo dhammaadeen, bal iyada waxa weeye horta istithnaa imaka halkan baltan leenahay, dee hadduu idhaaha ilaadaas iyo adawaadkeedna waa istithnihi uun, tacliiqa mashiicada lagu xidhayo in shaa allah wax la odhanaya dhaartii, nadarkii iyo wixii kaleed laba imanaysayna waa taa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wixii aan samaynayna walaa taquulanna lishay innii faacilun dalika qadan ilaa an yashaa allah, waa waxa laynoo jideeyey had iyo goor ina hadalkeenna ay raacdo mashiica ay raacdo waxyaalaha haddii aan leenahay waan samaynaya ama waan kuba kacaya. Ee bal horta taasba weeye. Kolley halkan sida axaadiida inooguba sugan, ruuxu hadduu dhaarto laakiin dhaartiisii uu raaciyo in shaa allahu, hadday wixii dee uu sameeyo uu wixii sii uu ku dhaartay uu fuliyo, ama hadduu ka tegayo wixii uu kaba tago, dee kolley kafaara may jirteene, laakiin arrintii aanay u dhicinoo wixii uu lahaa wallaahi la afcalana kada in shaa allahu ama wallaahi laa afcalu kada in shaa allahu haddii uu yidhi, waa labadii nafyigii iyo dee wixii la sugayeyba, in shaa allahu kol hadduu raaciyey, haddii aanay wixii sidii u dhicin kafaaro laguma laha, kafaaro laguma laha. Waata iyada axaadiida inooguma sugan. Laakiin culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin marka tan oo kale xukunka istithnihii kalena waa la mide, waa in horta wax lagu dhawaaqay ay noqoto, uu niyeysnaa iyada taasi halkan ma soconayso. Xagga kalena waxaa culimmada agtarkooda ay kuba tegeen waxaa shardi ah in inshaa allahuda ama ilaada istithnaa ay hadalkii hore la xidhiidho. Hadduu markaa muddo dabadeedun inshaa allahu yidhaaho, iyadna ma noqonayso, hadalkii uu kala go'ay, uu kala hadhay. Markan uu hadalkii leeyahay wuxuu nadarayaa, waa dhaaranayaa, waxa kaloo kale hadduu inshaa allahu markii raaciyo waa sax, laakiin haddii hadalkii kala go'o waa la eegyo, haddii neefsi uu neefsanayo kale uu qufacay, waa hindhisay, inahaas baa kala gooyey, iyadaa dhibaato ma laha taasi oo itisaalkii ma goynayso, laakiin wixii kale hadalku inuu xidhiidhsanaado. Bal taasi waa agtarkoodi. Laakiin maxaa jirta? Kutubta tafsiirkana waa ku arkaysaan, halkana way kuba sugantahay, bacda salaf sida Daawus iyo Xasan oo kale intuu weli majliskii fadhiyo istithnaa waa la iman karaa bay yidhaaheen. Taasoo kale dee Axmed iyo Isxaaqina wax loo tiiriyey.
Waxaa kaloo jirta in Mujaahid iyo ilaa 4 bilood iyo 2 sanadood iyo Ibnu Cabaasna aqwaalba kaba soo noqotay ilaa waqti dabadeedba inuu la iman karo. Waa aqwaal baan leenahay kolley dee taasi camalku iyadii korkeedii kumaba sugna. Waxaa laga yaabaana hadalka Ibnu Cabaas iyo in lagu xambaaro dee inuu bal arrintii istidraag waa tan lahaa waxaasaan samaynaya ha odhan in waxa weeyaan aduu insha Allahu yidhi may istidraag jaanibkaase, laakiin xukumkii hore ayaa baaba'aya iyada taa inaanu ujeedine. Bal haddaan aqwaashaa qaadano dee waxay noqon lahayd dhaar guntantay may jirteen. Eeg, dhaar ruuxa u guntantay haddii bil dabadeed aad insha Allahu odhanaysa wixii horead kuba dhaaratay kafaaro cid laguma yeesheen. Haddii dalaaq ay tahay uu muddo dabadeed insha Allahu yidhaha dalaaq iyadna waxmay dhaceen waxyaalo oo iyada markaa umuuraba may guntameenoo waa hadalku waa inuu xidhiidhsanaado. Waxaa jirta in mala Abu Jacfar Almansuur waqtigiisii oo waana dee Abulcabaas Safaax dowladdii Cabaasiyiintii Abulcabaas unbaa kaba horreeyey, nin aqoon sare lana waa ahaa oo markii hore dee daalib cilmiba ahaa aadna u adadka, ayaa isagoo Abu Xaniifa uba yimi baa la yidhi isagoo ku inkiraya Ibnu Cabaas baa qowlkan laga soo naqliyey. Tuu leeyahy Ibnu Cabaas maxaad u khilaaftay? Waa kasi ay yidhi adigu leedahay waa in wixii ay xidhiidhaanoo. Wuxuu ku yidhi haddii dee taasi ay jirto oo kale dee beeca adiga dadka beecaad ka qaadaysa waa kanoo inay adeecaan oo kaleo kolkol waaba la dhaarinayo dalaqiya baa lagu dhaarinayay. Haddii arrintaasi ay jirto dadku markay gurigaaga ka tagaan ayay insha Allahu odhan oo beeca markaa dee hadhow adiga u laasimaysaa ma jirto. Tii baa deetay isaga joojisay. Laba qiso iyadna meelahaasa kolley Ibnu Carabi baa wuxuu soo naqliyaa kolley Suuratu Kafi buu kuba soo naqliyaa, Saaxibuladoona waa soo naqliyaaye. Ibnucarabi baa wuxuu yihi Baqdaad isagoo jooga ayaa waxaan maqlay buu yihi gabadh kaloo la jaara ku leh haddii hadalka Ibnu Cabaas saxiix yahay Ilaahay nebi Ayuub kumuu yidhaaheen ukhud biyadika dikhan fadrib bihi walaa taxnate, wuxuu odhan lahaa isafi insha Allahu dha imikunbuu odhan lahaye waa ka Ilaahay ba taa yidho hadalkiisu hadduu taa yahay. Bal waa fahamkii halkaa la joogay. Arrin kaloo Qurdubi soo naqliyo sheekhu isaguna uu magacaabo malaa bilaadii maa waraa nahri ka yimi dalab cilmi buu u yimi Madiine ayuu mee wuxuu u yimi Baqdaad. Wuxuu goosaynay inuu muddo uu joogo si intaanu reerkii ku noqon oo cilmi badan xambaaro. Wararka xaggii reerka ugaba imanaya o dhan meel buu iska ridi jiray, muu aqriyi jirin waraaqaha. Wuxuu ka baqanayay dee war marka dambe dalabkii cilmiga ka joojiyaaba inay meesha yimaadaan. 5 sanood dabadood markuu hagaag wax u xasishaday ayuu waraaqihii furay. Haatan waa nabe hooyadaabaa dhimatay, halkan waxaanaa dhacay, wax dee aanu cilmiba aqriseen hadduu taa arko. Waxbuu kiraystay isagoo waddankoodii kuba socda ayuu doonay inuu sahaydii sii qaato fami, macnaa waa kuwan khubsiga iyo waxaa sameeya furnahoo kale ayuu isidhi kaba iibso alaabtiina uu kirayso awr kiraalihii waa u jooga. Wuxuu maqlay nin qoladaa khabaaskaas ah ama kuwa iibinayay oo midkood mid kale uu ku leeyahay ninkii waa cidkaa shalayto Ibnu Cabaas baa sidaa yidhi buu yidhi xalay waan kaba seexan waayo dee haddii arrintu taa tahay Ilaahay sidaasuu Nebi Ayuub ka odhanaysay gabadhu tidhi. Markaasuu ninku yidhi beled dadkiisii xataa baqaaladaha iyo meelaha waxaa iibiibinayay hadday aqoontaa leeyihiin waxaan maraaqu ku socday aan ku doorsado maaho. Ninkii buu war wixii qaado alaabtayda ii dhigo ilaa uu ka dhimanayo bilaadiib iskaba joogay. Bal waa nukat marka la eego masalada kuma tacalluqsan. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.